Baarlamaanka kuwa hadda noogu jira waxay dhahaan waa qof shacabka ay doorta ilaasay kuraas jabayaan. Weligayna ma dooran, weligayna ma dooran. Nin calweynaha meel fadhi waxba noo tari maa ee dibadda ka waxba noo tari maa.
Halkan waa xarunta degmada Wadajir. Maanta waxaa si rasmi ah ugu bilowday ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Sida aad ka arki kartaan dhabarkeyga dambo, dad aad u badan ayaa safaf dheer ku jira, kuwa oo diyaar u ah inay qaataan kaararka codbixinta. Qaar kale oo soo qaatay ayaa la hadlay warbaahinta. Sidoo kale madaxda degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna safafka ku jira, kuwaas oo qayb ka ah dadka maanta kaararka ka qaadanaya. Halkan waa xarunta degmada Wadajir, iyagoo diyaar u ah inay kaararkooda codbixinta qaata si ay u codeeyaan.
Shacabka baarlamaanka kuwa hadda noogu jira waxay dhahaan waa qof shacabka ay doorta ilaasay kuraas jabayaan. Weligayna ma dooran, weligayna ma dooran. Marka guddoomiye, Ilaahay wana waaxidka ahay ha kaa yaallo. Dowladdana midii xoogaysata ee weligaa jirta Allah ka dhigo. Ilahay idinka midii jirta Allah ka dhigo, midii guulaysta Allah ka dhigo. Doorasho qof iyo codna waa taageersana beri ka bacdi. Codkeena aan ku ciilbaxno shacabka Soomaaliya haddaan nahay, codkeena aan ku ciilbaxno. Nin calweynaha meel fadhi waxba noo tari maa ee dibadda ka waxba noo tari maa.
Waa u jeeddaan siday dadka heer Wadajir ugu faraxsan yihiin, dareenkooda waa u jeeddaan. Marka waa maanta maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin heer Wadajir ay dareemayaan farxad, maadaama ay u bilaabatay inay galaan diiwaangelinta, ay naqdaan codbixiyaal. Waxaan rabaa ugu horrayn Allah subxaana wa tacaala inaan uga mahad celinno suurtagelidda uu noo suuro geliyey inaan maanta annagoo nabad ah saf u soo galno, inaan isku diiwaan gelinno si aan u dooranno madaxdeenna, haddii aa lahayd heer degmo, haddii aa lahayd heer gobol, haddii aa lahayd heer qaran. Waxa badan inta yar waxay u talisaa inta badan, laakiin maanta waxaa loo gudbaa inay inta badan u taliso inta yar. Waxaan rabaa inaan heer Wadajir baaq u diro inay dhammaantood isdiiwaan geliyaan siday u doortaan qofkii xukumi lahay, ayagoo ka bilaabayaan heer degmo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka oo maanta fursad u siiya bulsho weynta inay isdiiwaan geliyaan, ay ayagu soo xushaan qofka xukumi lahay. Aniga maanta wixii ka horraysay.
Ismaaciil iyo Bro Xasan, telefishinka Somali Cable, degmada Wadajir, Muqdisho.